Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, oo ah wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo waliba uusa hambalyada maalinta Ciiduusan diray dhammaan ummada muslimiinta meel walba rogaan. Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba uusa dhinaca kale baagbileerin uusan diray ummado ka nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, intii ku shaqeeyaan amniga waana la shaqeeyaan laamo amniga qeybo iyo shirkadiisan. Hataba waa ko Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo la hadlay telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ilaahay yaa mahadle, Ilaahayga Qafuur Raxiimkahay bilasoon ninka dhamaay wanaag in nabad ninka dhamaay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin lana. Ilaahayna wala warsadaana ummadda islaamka in inka dembi dhaaf, maadaama bil Ramadaan yeeta oo bil inka khayr badanayd yeeta. Walilana insha Allahu tacaala Ilaahay ummadda islaamka dhaftay inka dembi dhaaf. Wali kale lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama muslimiintaba ama ummadda Soomaaliyeed ama reer Koonfur Galbeed. Wali lahaa hambalyo, maadaama ay yeeta maalin insha Allahu walahnay fodlayo in maalin ciideed. Wali lanaa hambalyo, Ilaahayna walay warsadaan insha Allahu ciidun ciidiye una oo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo horumar intuun kusii bileeran lana inayna deerna. Walay ang mahadnagay dhammaan ciidamada ku shaqeeyay nabadda ee Soomaaliya, gaar ahaan haan Koonfur Galbeed oo dadaal badan ka biyi sidii dalka nabadka nagada faday, cadowga lagu reebo faday, ummadun ka biyiyoon ang mahadnagay. Wali lahaa insha Allahu tacaala eed eed badan mahadsantiin. Haddee walay xaq la siinka lahaya ummadda oo fiden, Ilaahayna walay warsadaan ummadun inayo maadaama ummad islaam ata in Ilaahay isu waafajiyo khayrka walaa usaka jaro, taasoo ah inay badbaado leen helo ummadun. Sida isan ogtiin, ummadun badbaadiya wala ka jara inay nabad helo, horumarna magaas ku bacday kooye. Walilana insha Allahu tacaala eed eeda aan mahadsantiin lana dhammaan ummaddu meel walba iyo roogto.
Hadalkan kubahi kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, oo ah wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba sakatoosay xilli maalinta bare la filahay intay maalinta ciidii ata. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo.